Wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka maanta. Qodobada aan maanta idinku hayo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudugna waxa uu tababar usoo xiray ciidanka daraawiishta Galmudug. Maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda baatroolka iyo macdanta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya maanta waxa ay ka qayb qaateen barnaamijka Isxilqaan. Taliyaha qeybta afraad ee ciidamada AMISOMna waxa uu gaadhay magaalada Samareeb. Warbixin gaar ah ayaanu idinku soo tabin doonaa oo aanu kaga hadlayno wada shaqeynta ka dhexeysa labada maamul ee Koonfur Galbeed iyo Puntland. Hase yeeshee qadar nasasha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya maanta waxa uu kulan la qaatay taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo maamulka laamaha amniga ee gobolka Banaadir. Waxa ay ka wada hadlayeen qorshayaasha lagu horumarinayo ammaanka, sida warbixinta soo socota ay ku faahfaahinayso wariyaheena Nasra Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo la kulmay taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo laamaha amniga gobolka Banaadir ayaa la wadaagay qorshaha lagu dardargelinayo ammaanka, dhammaystirka dib u habeynta ciidamada iyo la dagaalanka argagixisada. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa usoo bandhigay taliyaasha ciidamada ee uu la kulmay mudnaanta uu siinayo xasilinta amniga guud ee dalka iyo xoojinta wada shaqeynta hay-adaha amniga heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Laamaha amniga ayuu xasuusiyey ra-iisul wasaaruhu waajibka ka saaray ilaalinta nabadgelyada iyo fududeynta dhaqdhaqaaqa bulshada, iyadoo la xoojinayo dadaalada lagu xaqiijinayo xasilinta caasimadda. Kulanka oo ay ka qayb galeen siihayaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, xubno ka tirsan golaha wasiirada, ayay dhankooda sheegeen saraakiisha hay-adaha amnigu inay ka shaqeynayaan dardargelinta qorshaha ku aadan amniga iyo la dagaalanka argagixisada, sida uu sheegay siihayaha wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan. Waxaa maanta inoo qabsoomay shirkeeni caadiga ahaa isbuuclaha ahaa ee arrimaha amniga uu maanta daadihinayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah Mudane Maxamed Xuseen Roble. Ay ka soo qayb galeen dhammaan hay-adaha amniga ah iyo taliyayaashooda, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wuxuuna warbixin ka dhageystay meesha ay marayso dib u habeynta ciidamada qalabka sida si ay u dhan yihiin iyo horumarka laga soo gaaray. Ra-isul wasaaraha wuxuu tifaftir ballaaran ka dhageystay amniga caasimadda iyo howlgallada ka socda gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo ah albaabkii laga soo geli lahaa magaalada caasimadda ah. Ra-isul wasaaraha wuxuu ballan qaaday in uu sii wadi doono, si dhowna ugu warqabi doono arrimaha dardargelinta tayeenta ciidamada qalabka sida, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiskaba, si loo hubiyo amniga waddanka iyo amniga caasimadda. Wuxuu kaloo si fiican ugu dhiirigeliyey in shaqadii lasoo qabtay muddadii ay xukuumadda madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in shaqadii lasoo qabtay aysan marnaba u hakan karin waqtigan hadda lagu jiro oo wada guurka ah oo doorashada la geli doono. Ra-iisul wasaarahana uu si dhow ula socon doono arrimaha dardargelinta ciidamada qalabka sida.
Nasra Bashiir Cali.
Waag daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka dhacdooyinka ayaa daawanaysaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda ayaad naga dhegeysanaysaan. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan SNTV 1 iyo baraha aanu ku leenahay online-ka. Haatana Galmuduga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug maanta waxa uu tababar usoo xiray dufcaddii koowaad ee ciidamada daraawiishta Galmudug, sida warbixinta soo socota ay faahfaahinayso.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isaga iyo wafdiga hogaaminaya ay shalay gelinkii dambe soo gaareen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa gaaray xerada tababarka ciidanka Indhaqaris ee ku taala duleedka deegaanka Docol ee degmada Gaalkacyo hoostaga. Waxaana madaxweynuhu halkaasi tababar ugu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo uu tababar uga soconayo bilihii u dambeeyey xeradaasi. Munaasabadda xiritaanka tababarkan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jiray wasiiro, xildhibaano, waxgarad.
Ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo isagu la dardaarmay ciidamadan tababarka loo soo xiray.
Salaan kadib, galabtay runtii Galmudug waxay u tahay maalin taariikhiya oo dufcaddii ugu ballaarnayd ee ciidamada daraawiishta ee dugsiga tababarka Indhaqaris gobolka Mudug uu soo saaray. Waxaan ka markhaati kacaynay 4tii bilood oo lasoo dhaafay in ciidankani ay halkan ribaad ku joogeen, sabir iyo dulqaad ku joogeen, ayagii saraakiishoodu ku joogeen in ay hiigsanayaan mustaqbal weyn oo ifaya oo ka horeeya, inay Galmudug u noqdaan indho iyo lugo iyo gacmo iyo cudud iyo xoog intaba. Waxaan runtii ognahay in Galmudug taxadiyaad iyo challenges ay haystaan oo kooxaha xagjirka iyo argagixisada ay maaragtay dhibaato ku hayaan, in ciidankani uu ku soo aaday waktigaas Galmudug ay ku sugan tahay in deegaamadeeda qaybo ka mid ah ee argagixisadu iyo xagjirku ay doonayaan inay dhaawacaan dowladnimadooda, qalinjabintooda inay ku soo aaday. Ciidamadu maanta halkan waxay u dhaarteen inay awaamirta taliyihii guud ee ciidamada Galmudug, waa madaxweynaha dowladda Galmudug, uu nala fadhiyaa maanta.
Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa isna halkaasi dardaaran ugu jeediyey saraakiisha iyo ciidamadii tababarka loo soo xiray, isagoo dhanka kalena abaalmarino iyo darajooyin guddoonsiiyey qaar ka mid a ciidamadii tababarka ku jiray.
Maanta waxay noo tahay runtii maalin taariikhda Galmudug uga qoran baaldahaba. Sida horeba loo xusay, ciidamadan sharafta badan waajibaadkoodii qaybtii ugu horreysay soo qaatay, intii ay u idmanaayeenna u dhaartay. Waxaan ka rabnaa ujeeddada aan maanta halkan ciidankan ugu soo saarnay tababarka, kuwa kalena ay ugu soo baxi doonaan, waxay tahay inay ka xoreeyaan, ka difaacaan, ka hortagaan argagixisada joogta ama ku sugan deegaamo ka mida Galmudug.
Ciidamadan tababarka lagu soo gabagabeeyey xerada ciidanka Indhaqaris ee ku taalla deegaanka Docol ayaa iyagu lagu wadaa inay qayb ka noqdaan ciidamada ka shaqayn doona amniga deegaanada Galmudug iyo la dagaalanka maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya maanta waxa ay ka qayb qaateen ololaha Isxilqaan oo ah barnaamij dib loogu dhisayo xarumaha danta guude. Bogaadin kadib waxa ay shaqo ka qabteen madxafka qaranka.
Waxaynu maanta halkaan isugu nimid kaltanka 15aad wareegiisa labaad ee Isxilqaan oo runtii mar labaad dib loo bilaabay. Waxaa maanta nasiib u yeeshay wasaaradda macdanta iyo batroolka inay nagala soo qayb galaan. Waa ka mahad celinaynaa. Waxaan dareemaynaa dhammaanteen faa'iidooyinka ay leedahay Isxilqaan. Haddii ay naga dhammaato halkan aan joogno oo ah maktabadda iyo guriga hooyooyinka, waxaan aadi doonaa meelo kale oo ay ka mid yihiin isbitaalka xoogga, madbacadda qaranka, meelo badan oo ay dowladdu leedahay oo iyaguna burbursan oo u baahan in dib loo habeeyo ayaan aadi doonaa haddii Allah wadala oggolaado, si aan dalkeenna innagu dib ugu dhisanno, maadaama waxa weeye cidna nooma maqna, ceelna nooma qodna. Waxaan ka u mahad celinaynaa wasaaradda macdanta iyo batroolka oo runtii si mugla uga soo qayb gashay maanta oo uu hogaaminayo agaasimahooda guud. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Isxilqaan, ku soo dhowaada dalkiinnii oo dib u dhisanayno, ku soo dhowaada waxqabad dhab ah. Baaraka Allahu fiikum.
Runtii waxaa maanta aad iyo aad farxad noogu ah inaan ka soo qayb galno barnaamijka Isxilqaan haddaan nahay bahda wasaaradda batroolka iyo macdinta, annagoo maanta ka qayb qaadanayna kaltankii 15aad wareeggiisii labaad, oo runtii wasaaradda batroolka iyo macdinta shaqaalaheeda iyo madaxdeeda dhammaantood ay ka soo wada qayb galeen, aad iyo aadna ugu faraxsan yihiin inay ka qayb qaataan howlaha shaqo ee Isxilqaan ee dalka socda. Runtii waxaa farxad weyn noo ah in dalkeenna aan gacmaheenna ku dhisanno oo horumar ku gaarsiinno oo dalkeenna sidii la rabay maaragtay aan wax uga qabanno.
Waxaa dhinacyadana ka muuqda tiyaatarkii iyo maktabaddii iyo dhammaantood oo isxilqaan lagu dhisay. Haddana maaragtay madxafka uu dhammaan doonaa insha Allah. Hadda meelihii gebagabada ayuu marayaa iyo meelihii ugu dambeeyey. Waxaana u haray albaabadii iyo riinjigii iyo wax la mid ah. Waxyaabahaasna waxaan rajaynaynaa bilahan soo socda inay dhammaan doonaan. Kadibna maaragtay meelaha kale oo dhiman oo dalka oo maaragtay dowladdu leedahay in la dhiso hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaan anoo ku hadlayo magaca wasaaradda batroolka iyo macdinta, shaqaalaheeda iyo madaxdeeda dhammaantood, waxaan maaragtay mar walba aan garab taagannahay, diyaarna u nahay inaan ka qayb qaadanno horumarka dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna intaba. Runtii waa shay muhiima in laga shaqeeyo sidii maaragtay dalkan loo horumarin lahaa, nabad loogu dabaali lahaa, ee horumar loo gaarsiin lahaa. Qolo walba waxba ay mas-uul ka tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bahda ka shaqaysa isxilqaan oo maaragtay aad iyo aad wax badan soo qabtay, oo runtii dad aad iyo aad u wanaagsan, annagana maanta noo sameeyey soo dhoweyn aad iyo aad u fiican oo runtii aad iyo aad loogu farxo. Ayagana maaragtay waxaan leenahay shaqadiinna meeshaa ka sii wada, indhaha bulshada Soomaaliyeed wayda aragtaa insha Allah, waana laydin abaalgudi doonaa waqtigeeda hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa wax runtii aad iyo aad u fiican, aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Shaqaalaheennana waxaan leeyahay hambalyo, meeshaa ka sii wada hadduu Ilaah yidhaahdo.
Taliyaha qeybta afraad ee ciidanka AMISOM ayaa maanta waxa uu gaadhay magaalada Samareebe. Waxaa khadka si toosa khadka teleefonka ugu jira wariyaheena Maxamed Deeq ee Cabdi. Maxamed, waa kusoo dhaweynaya, kusoo dhawo barnaamijka dhacdooyinka. Waxaad warbixin guud naga siisaa imaanshaha taliyaha iyo waxyaalaha uu ku qoto. Wagaag daawadayaal, waxaan rajeynayaa inuu Maxamed dib noogu soo laaban doono, hase yeeshee qeybaha kale ee barnaamijka ayaan sii ambaqaadeynaa. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu tartan kubadda cagta usoo xidhay 8 kooxood oo ay ciyaari uga socotay magaalada Janaale, sida warbixinta soo socota uu ku faahfaahinayo Maxamed Jubba.
Tartan kubadda cagta ah oo uu maamulka gobolka Shabeellaha Hoose u qabtay 8 kooxood oo ka dhisan deegaanka Janaale ayaa loogu talagalay in isdhexgalka bulshada lagu xoojiyo, waxaana ku guuleystay koobka kooxda Horseed oo soo bandhigtay ciyaar wanaag ay daawanayeen gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, gudoomiyaha degmada Marka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kooxihii tartanka ka qayb galay ayaa mas-uuliyiinta waxa ay guddoonsiiyeen bilad sharaf ka tarjumaysa ciyaar wanaaggii ay soo bandhigeen, halka kooxaha galay kaalmaha koowaad iyo labaad ay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ka guddoomiyeen koobkii ay hanteen. Gudoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow ayaa tartankan ku sheegay in dhalinyarada lagu tusinayo nabadda.
Waxaan rabnaa bahdii isboortiga ee halkan ka soo jeediyey ama soo bandhigay ciyaaro lama ilaabaan ah kasoo ku ciyaaray, aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa. Waxaan idin leenahay sida aad maaragtay tihiin ku sii darsada si aan u gaarno horumar iyo wanaag.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa xusay in deegaanka Janaale uu ku jiro xilli soo kabasho ah, loona baahan yahay in dhalinyaradu ay ka qayb qaataan horumarka magaalada, isagoo kooxaha ku ammaanay sida wanaagsan ay u cayaareen.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo si guud ahaana 8dii koox ee ka qayb qaadatay tartankan. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu hambaliyeeyo labadii koox ee finalka yimid. Sidaas la mid ah waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo kooxdii ku guuleysatay koobkan. Insha Allahu tacaala waxaan ku dadaali doonaa inaan sii joogtayno tartamada noocan oo kale oo dhinaca sboortiska ah, annagoo kaashanayna wasaaradaha kala duwan ee heer state iyo heer federaal. Shacabka reer Janaale waxaan salaan idinkaga wadaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Runtii madaxweynaha wuxuu ahmiyad gaara siinayaa in nolosha dadka gobolkan Shabeellaha Hoose ku nool dib loo soo celiyo. Horumarka aan hiigsanayno ma gaari karno idinka la-aantiina, dhalinyarada la-aantooda, haweenka la-aantooda, ciidamada xoogga iyo maamulka.
Dhanka kale, tababar 4 maalin u socday dhalinyarada deegaanka Janaale ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo tababarkan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ugu talagalay in sare loogu qaado aqoonta dhalinyarada iyo in dhiirigelin loo sameeyo.
Waxaan keenay halkaan siminaar ee aqoon kororsi ah, dhalinyarada lagu dhiirigelinayo, lagu baraayo qof kasta oo dhalinyaro ah oo dalkan iyo deegaankan ka soo jeeda inuu naftiisana wax u qaban karo, dalkiisa wax u qaban karo, deegaankiisa wax u qaban karo, cidna uusan midaas ugu heebeysanayn oo laga rabo inuu maalin kasta bannaanka usoo istaago.
Marka dhallinyarada ka faa'iidaysatay seminaarkaas oo maanta aan siin doono shahaadooyin, inay ayagana inta kale aan nasiib ku yeelan seminaarka inay kasoo qayb galaan, ay fariintii dowladda iyo fariintii midnimada dadka ku nool deegaankan Janaale inay gaarsiiyaan. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan mar walba joogtayn doono.
Gabagabada munaasabadda ayaa dhalinyaradii qaatay casharada tababarka waxaa la guddoonsiiyey shahaado caddeynaysa in ay qeyb ka ahaayeen tababarka. Maxamed Jubba, Janaale.
Iskuulka ugu faca weyn gobolka Minnesota ayaa waxa uu ka mid yahay goobaha waxbarasho ee dib loo furay kadib saameyntii COVID-19, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Iyadoo xarumaha waxbarashadu dhammaan gobolka Minnesota ay qaateen habka waxbarashada aaladda fogaan aragga, iyagoo fulinaya awaamirta waaxda caafimaadka gobolka Minnesota ee ku aadan xakamaynta xanuunka COVID-19, ayaa haddana waxaa jira iskuulo qaatay habka waxbarashada isku dhafka ah, kuwaasoo ka jawaabaya baahiyaha waalidiinta. Waalidiinta ayaa waxay inta badan ka cabanayaan laqabsiga nidaamka waxbarashada habka fogaan aragga, gaar ahaan carruurta yaryar ee xanaanada ku jira sana dugsiyeedka koowaad ee iskuulka. Harvest Best Academy waa iskuul hoose dhexe, wuxuuna ka mid yahay iskuullada ugu faca weyn gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis ay Soomaalidu u badan tahay. Wuxuuna ka mid yahay iskuulaadka qaatay nidaamka waxbarashada isku dhafka ee afka qalaad loo yaqaano. Mukhtaar Yuusuf wuxuu ka mid yahay howlwadeenada iyo macallimiinta ka howlgala iskuulka Harvest Best Academy, wuxuuna warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sharaxayaa nidaamka waxbarasho ee hanaanka fogaan aragga.
In iskuuladii ay ku dhammaadeen oo xidhmeen iyaga oo distance learning la galay. Waxaa soo koray marka caqabado aada u waaweyn oo waalidiintu ay la kulmeen, khaasatan waalidiinta East Africa ama Somali community ama East Africa ka yimid, oo macnaheedu ay tahay distance learningku wuxuu noqday caqabo cusub oo ilmihii waxbarashadoodii saameyn ku sameeyey ilmihii, iyada oo sizeka qoysasku ay ballaaran yihiin.
Sakariye Aadan waa mas-uulka u dhexeeya iskuulka iyo waalidiinta, wuxuuna ka warramayaa shaqada ka bilaabatay iskuulka.
Iskuulkeena iminka waxa uu bilaabay learning pad waxa loo yaqaano, in caruurta iskuulka yimaadaan shanta beri, anagoo ilaalinayna sharciga wasaaradda waxbarashada.
Mr Ereg Maxamuud waa aasaasaha iyo agaasimaha iskuulka Harvest Best Academy oo sanadkan loo dabaaldegayay sanad guuradii 35aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay 1985-tii. Wuxuuna sharaxayaa xaaladda guud ee iskuulka iyo caqabadaha ay kala kulmeen xanuunka COVID-19. Waxaan runtii farxad weyn noo ah in aan u adeegno bulshadana reer Minneapolis, iyadoo weliba ay iskuulladu dhammaan wajahayaan duruufo adag oo ka dhashay xanuunka coronavirus. Tan iyo markaanu xirnay iskuulka gobolka bishii Maars, waxaan hoosta ka xariiqnay in ay jiraan arrimo badan oo u baahan in bulshada laga haqabtiro. Sidoo kale, annaga oo ku dadaalayna in aanu ka qayb qaadanno xakamaynta xanuunka coronavirus, ayaan waxaan go'aansanay in ay waalidiinta ilmaha soo qaataan, taasoo beddelkeeda aan siinayno kharashka gaadiidka uga baxaya, waayo waxay xaq u leeyihiin inay helaan gaadiidka iskuulka.
Transport their children to ensure that we don't have any spread in on the bus.
Xaaladda waxbarashada gobolka Minnesota ayaa noqonaysa mid wejiyo kala yeelatay, iyadoo la buuxinayo baahiyaha. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Waa daawadayaal iyo dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dhacdooyinka maanta. Mar kale intaynu hawada ku kulmaynana, nabaadiino.